Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo dhammaan saraakiisha kala duwan, odayaasha deegaanka, sharaf weyn maanta waxaa noo ah inaan ku wareejinno taliyaha xoogga dalka ciidamada is-abaabulay ee macaawisleyda oo runtii ah kuwii u kacay inay ka xoreeyaan deegaanadooda khawaarijta, ka soo qayb qaatay xoraynta deegaanadii ilaa hadda la soo xoreeyey, haddana u diyaarsan inay sii wadaan inta uu joogo hal khawaarij geyga Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu dhahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Farxad runtii weyn ayay noo tahay. Taliye, dadkan hortaada fadhiya waa runtii dadkii isi soo abaabulay deegaanka maanta aan joogno, degmada iyo deegaanada la xidhiirana runtii ka soo dagaalamay. Waxaa jira tuulooyin ay ciidamo kaloo macawis leeyihiin ay joogaan oo dhowr ah oo wakhtigu uu noo saamixi waayey inaan halkan ku soo wada kulminno, laakiin intaani waa intii joogtada ahayd deegaankaana ka dagaalantay, haddana diyaarka u ah inay sii qaataan maaragtay amarkaaga. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahad celinaynaa taliye, adiga iyo mas'uuliyiinta kale ee kula socota ee wasaaradda gaashaandhigga iyo jananada ciidamada, runtii wakhtiga dheer oo aad geliseen iyo dadaalka aad ku bixiseen in maanta la soo gaaro meesha maanta la taagan yahay iyo guusha maanta aan haysanno inaan maanta soo gaarnay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii dardaarana oo ku saabsan dagaalka iyo habka loo sii wadaayo iyo waxa laydinkaga baahan yahay waxaa idin siin doona haddii Ilaahay idmo taliyaha xoogga dalka. Kaliya waxaan rabaa taliye, dadkaani khawaarijtii waa ka adkaadeen, mustaqbalkooda in loo diyaar garoobo, in la abaal mariyo, in loo diyaar garoobo, in si official ah loo ciidameeyo, in lagu kala daro qaybaha kala duwan ee ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed, in aysan dhicin ninkii qorigiisa soo qaatay ee ajiibay, dagaalamay, degaan ka xoreeyey inuu dayacmo ama meel looga tago layskana iloobo inaysan dhicin. Waa hubaa inaysan dhicaynin, laakiin haddana waa sii dardaarmaynaa. Waxaan dardaarmayaa dadka meeshaan joogo oo xoreeyey oo kaashaday oo ka garab dagaalamay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego cadowgii lala dagaalamay oo deegaanadan laga xoreeyey khawaarijta, kii shalay idin dilaayey, idin dhacaayey, idin diiday nolosha, idinka curyaamiyey horumarka, diintiinni iyo dadnimadiinni iyo dowladnimadiinnina diiday oo ishortaagay, maanta waa kii hadduu shaarka beddesho kii shalay waaye, wax iska beddelana ma jiraan. Qabiil kuguma ahan, degaan kuguma ahan, walaalkaa maahan. Walaalkaa hadduu yahay shalay ayay ka muuqa lahayd inuu walaalkaa yahay. Maanta oo laga adkaaday inuu shaarka kuu soo beddesho oo uu isaga kaa dhigo nin tolkaa ah iyo nin walaalkaa ah, waxaan filayaa ma aqbali doonno. Garaadkeenna iyo garashadeennuna intaas waa ka weyn tahay. Qofka shalay Al-Shabaab ahaa ee dagaalamayey, kan xoolihiinna u boobaayey, kan idinka idin soo xerxeraayey, kan idiin basaasaayey, kii shalay waxaad ogeedeen idinku samaynaayey ee ay ka faka weysa naftiinni iyo diintiinni iyo degaankiinni iyo xoolihiinni, maanta waa inuusan shaar kale idinsoo gashan. Dowladda Soomaaliyeed go'aan bay ka soo saartay, sharci baa loo soo dejiyey, waddaa la marinayaa. Kii dagaalamaaya hadde waa dagaal. Waxaan rajaynaa marka inaan qodobkaas si gaara hoosta uga xariiqno. Ninkii shalay Shabaab ahaay, kii dagaalamayey, kii fikirkiisa faafinaayey, kii xoolaha u qaadaayey, kii canshuurta u uruurinaayey, magacuu doona ha lahaado, waa Shabaab. Haddii uu aaminsanaa shalay Shabaabaa laygu khasbay, qof ku khasba ma jirto, asagaa doortay. Kuwa dhahaaya qabiilkaa noo diray, qabiilku dad wax kuma khasbi karo. Hadduu meesha tegey inay fikirkoodu khaldan yahay markuu arkay, waa ka soo laabo kariyey, waa soo noqon kariyey, dadku ku soo noqon kariyey, waa ka tegi kariyey, laguma khasbi karo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: Fiima kuntum markii la weydiiyey, qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, dad laga tabar daraa oo la gumaysto oo la baabi'iyoon waxba awoodin baan ahayn. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. War sow ardada Ilaahay waasac ma ahayn oo markaad aragtay kuwaan inay diinta iyo dadka iyo dalka waxay u dhowrayaan aysan jirin, maxaad uga tegi weysay? Haddaad awoodi weysay inaad ka hor tagto, maxaad adigu inaadan wax dhibin u qaadan weyso go'aanka ah? Ballanteennu waxaa waaye Shabaab iyo Khawaarij waa ka adkaanay, dalkeennana waa ka xoraynay, waana ka xoraynaynaa inta dhiman. Kii arkay in laga adkaaday yuusan idinku soo dhex dhuumanin asagoo magaciinna iyo qoyskiinna iyo qabiilkiinna isticmaalaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.